Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa arrin aada iyo aada u muhiima oo aan doonayo inaan kaga hadlo golayaasha deegaanka iyo golaha shacabka doorashooyinka dhici doonta, musharaxiinta iska soo sharaxi doonta ama ka sharaxan, oon aada iyo aada uga webinayo in laynoo soo dhex maro oo haddii Alla kuu roon yahay dad aanu qalmin oo weliba cid kalena wadato ay iska soo sharaxaan oo laynagu dhex samaysto, haddii Alla kuu roon yahay golayaashan lagu dhex samaysto dad. Arrintaasaan aada iyo aada uga digayaa oo ii muuqata oo aada u suuragala. Barnaamijkeenu caawa kaasuu noqonaya. Aan bilaabay golayaasha deegaanka iyo haddii Alla kuu roon yahay wakiilada ee doorashadoodu nagu soo dhowdahay. In badan baa dadkii hore joogay laga qaylinayey oo la dhaliilayey, taasoo lagu dhaliilayey karti darro ama corruption iyo wax la mid ah. Waa laga yaabaa dhaliilaha lagu dhaliilayay in qaarkood run yihiin, qaarna layska masabidayo uno haddii Alla kuu roon yahay dad badan oo wax dhaliila, wax ku dhaliila jira, jacaylkooda iyo nacaybkooda wax ku dhaliila, oo qofkay sanifaana iska dhaliila oo run iyo beenba ku dhaliila, haddii Alla kuu roon yahay oo dhaliishoodu aanay mid macna ku fadhidaba ahayn. Laakiin waxaynu isla garanaynaa in la dhaliilayey dadkii hore u joogay. Waxaa la dhaliilayo waa in wax ka wanaagsani ay yimaadaan, waa in maalin walba heer aynu taagnaanayo wax inoo kordhaan. Sax maaha in shacabku uu isagu maantu haddii Alla kuu reeyay taladu u taallo ay garan waayeen taladii. Maanta waxaa ii muuqata in qalad badani uu ka jira musharaxiinta oo dad badan oon u qalmin oo musharax iyo xildhibaan ay noqdaan daayo aanan dukaan ku aaminayn ay sharaxayin baan arkaya. Waxa iyana aan aada iyo aada uga wararsanay in dowlado shisheeye ayna soo dhex maraanoo kuwa aynu ishayno ee haddii Alla kuu roon yahay maraboobta ah ee inagu dhegsani ay dad inagu dhex samaystaan, dowladnimadeenna burburiya oo wiiqa, oo haddii Alla kuu roon yahay aynaan ka dhaqaaqin lanagu dhex yeesho. Arrintaas waa arrin suuragalah oo weliba ay si fafaalaheediina ay ii muuqdaan. Ayaga ayaana ku dhacday reer Soomaaliya in lagu dhex samaystay dad. Ayagaan ku noqonayaaye dowladda Soomaaliya baarlamankeeda ama golaheeda shacabku waa mid ay dadka ka midka ah ee golaha shacabka ku jira ay ku abtirsadaan dowladda shisheeye. Xubnaha ku jira golaha shacabku xubin waliba waxay ku abtirsataa dowlad kale. Dowladda Qatar baa qaar leh, dowladda Imaaraadka qaar leh, dowladaha jaarka oo Kenya iyo Itoobiya baa qaar leh. Ma jiraan qaar keligoo taagan. Ifan dowladda fulinta ee madaxweynuhu ugu sarreeya, prime ministerka ku xigay, ee wasiirada ku xigaan, kuwaasoo dhanina waa qaar dowladaha ku abtirsada. Siyaasadda Soomaaliya dhammaanteed, fulinta iyo golaha shacabka iyo kuraasida sarsaro oo dhami waa qaar dowlado ka yimaada oo ay madaxweynaha ugu sarreeyee ay maalgeliyaan oo ay keenaan dowladaha waaweyn. Kuwa maanta joogana dowladda Qatar baa keentay oo waynu isla wada ognahay. Maadaamay sidaa iyagu dad saa loo qaybsaday oo sidaa oo lagu dhex jiro oo dowladda ku dhex ridamayaan ay yihiin, innagana waxay nagu tijaabinayaan inay cid nagu dhex samaystaan. Waanay tijaabiyeenoo horey u tijaabiyeenoo Ilaahay kama dhigin. Doorashadii dhacday ee hore ee golayaashan iminka haddii Alla ku ruray deegaanka iminka maanta la qabanaya ay ku soo baxeen iyo xisbiyadan ururada maalinta ahaa ay ku soo baxeen, waxaa laynagu darsaday oo anigu aan ogahay ururo ka shidaal qaadanaya halkaa oo laga soo shidaaliyey halkaa oo la doonayay inay xisbiye qaran noqdaan oo Ilaahay ka dhigi waayo oo dhacay. Odhan maayo kaasuu ahaa iyo kaasuu ahaayo, hadalkama jooga maanta, laakiin in ururo laynagu darsaday berigaa oo ururadii berigaa tartamayay dhacay ay qaar Soomaaliya nagu soo darsatay Anigu waan garanayaa shakigaga jiray ma jiro, in badan oo kalena way la garanaysaa. Ilaahay kama dhigin. Somalilandna tii ku badbaaday waa taa oo dowlado shisheeye ayay beri ka ahayd siyaasaddeedu oo dad laguma dhex lahayn. Hadday jiraanna waa midhmidh qarsoon. Waxaa Xamar ka jirta in madaxda Xamar ay qaar ka mid yihiin sirdoonka dowladaha aan sheegay, oo ay ku lacag qaataan, oo ay darajooyin qarsoon leeyihiin oo mijire iyo korneyle iyo kabtanaba leh, ayagoo haddana iska dhigaya madax Soomaaliyeed oo ama wasiir ama agaasime ama haddii Alla kuu rooya xildhibaan waxa uu sheeganayo, isagoo cid kale haddana u adeegayo oo dharcada. Arrimahaasi waa qaar Soomaaliya ka jiro indhaa laga qarsan karin. Dowladda Soomaaliya waa dowlad curyaana oo cagala oo aan socon karin oo aan ordi karin oo gacmaha ku socota. Dowladda Somalilandna waa dowlad dhallinyaro ah oo xooga oo ordaysa oo socota oo maanta tallaabo dheeraynaysa, orodkana u haray. Maadaamay dowladda Xamartaa tahay curyaanka ah ee gurguuranaysa, ee curyaanka waxaynu ku naqaanaa dee gacmuhu ku socdaayo, waa ninka qaarka sare u weyn ee gacmaha muruqyada ku leh ee haddii Alla kuu rooyay aan ku gaadhayn inaan carari karin eed ka soconayso, eed ka cararayso dee haddii isagu ku soo gaadho ku waxyeelaynaya ee dee curyaanku waad garanaysa. Hadday isdishaan haddaad ka cararto dee ku gaadhi maayo. Haddii laakiin ay isdishaan oo ku soo gudagalo dee waxbuu ku yeeli karaa, weliba inuu kaaga takhalusaaba dhici karta. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa curyaankaa hadduu ku soo gudagalo wax ku yeeli karaa. Ma aha inaynu idhaahno waa dowlad taag daran. Way taag darantoo waynu ka xoog roonno, waynu ordaynaayo, waynu soconaayo, waynu tallaabo dheeraynay, ayaguna waa kuwa gurguranayo, waxba uma kordhaan. Haddana wax yeello ayay kugu maqan yihiin oo intaa siday wax kuu yeeli lahayn ayay ka shaqaynayaan. Maadaamaynu waxaas u dhan isla ognahay, way soo dhex galayaan golayaasheenna qaranka, inay cid ku yeeshaanna way dhacaysaa, way tijaabinayaan ayaan u jeedaa. Maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa in saddexda xisbi qaran xeer laga saxeexo adag oo lagu kala shaandhaynayo hay'adaha ay khusaysaa ku kala shaandhaynayaan dadka keenayaan xisbiyada qaranku. Ma aha in lagu shaandheeya xisbiyada qaranku dadka keenayaan shahaadad ama certificate uu qaatay oo aqoontiisa waxbarasho lagu qiimeeyo iyo waxaa waa muhiim taa qudheedu, laakiin waxaa ka muhiimsan in qofka la eego wadaniyadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, siduu wax u soo kaambin garanayey, siduu u dhaqmayey, wuxuu samaynayey, diintiisa, waxaasoo dhan la baadho oo laga daba tago. Si fudud baa loo helayaa ama waaba la yaqaanaa. Haddii hay'adahaas ku shaqada leh ay baadhaanna way soo helayaan. Laakiin waxaa muhiima in saddexda xisbi ay isla saxeexdaan arrintaas si aan laynoo soo dhexgelin oo isaga dhacamino ooda oo isaga gufeyno meesha laynaga soo gelayo. Waan filayaa inay hay'adi jirto ururada iyo xisbiyada qaranka ah hawshaa u qaabilsan, laakiin waxaa muhiima in saddexda xisbiba laga saxeexo baaritaanka cidda khusaysa inay soo celin karto musharaxii, oo xisbiguna iyo reerkii soo dirtaybana soo sharaxdayna ay soo bedelaan ayaga oo ka fikraya mustaqbalka caruurtooda iyo guryahooda iyo noloshooda iyo dalkooda. Nimaanad maanta dukaankaaga iyo gurigaaga ku aaminteen oo aynu wada ognahay oo nina aanu ku aamineen inuu yidhaahdo ummaddan xildhibaan uga dhigaya, sax maaha ilmaada reer. Qaar badan baan arkaya oo maanta stiikara la yaacaya oo sawirra la yaacaya oo ku soo qortay hebel hebel ku dooro aqoon iyo karti. Way fududahay in qoraal layskaga qorto meel iyo sawir. Aqoonta iyo kartida la sheegayaana kama muuqato qofkan la xayeysiinayo. Ubax bay u gelinayaan weliba dadka iyagoo yaqaana, markaasay odhanayaan waa geesigii aan godob lahayn. Yacnii hadallo wada dee xaqiiqda ka fog oo aad arkayso ayaa kuu muuqanaya. Waxaa kuu muuqanaya mid markuu kaa soo horbaxo aad bisinka ka qabsanayso oo inta la soo dhoweeyo haddii Alla kuu rin la leeyahay waa geesigii aan godobta lahayn, oo loo wado inuu xubin ka noqdo golaha baarlamaanka, kaasoo cid waliba ku shaqaysan karto, cid waliba ka hor keeni karto, dalkiisa loo adeegsan karo, lagu burburin karo, aalad ah ama hunguri ah ama wax alla waxa uu ka xishoonayaaba aanu jirin Kii nooca ahaa markuu kusoo socdo baarlamaankii, waa wax haddii Alla kuu roonyay u baahan in laga hortago, waa wax u baahan in laga hortago oo laga fikro oo aan dee wakti la geliyo oo sidii dadkaa shaandhar loogu samayn lahaa ee loo kala reebi laha laga fikro. Reer walba iyo xisbi walba waa laga helayaa dad wanaagsan oo u qalmo kursiga oo ay ka go'an tahay in Somaliland wax noqoto, dalku wax noqdo. Laakiin mid ciil iyo cadho qabay marka horeba oo bannaanka isagoo jooga dadka kala qaybinayey oo waddanka dagaal kula jiray oo dowladnimada doonaya inay baabado oo dagaalla ka shaqaynayey oo qaadhamada dagaalka bixinayey oo dadka isku dirayey oon xumaan mooye wanaag habeen ka shaqaynin, markuu dhaa xildhibaan baan doonaya, war miyaynaan inagu gacanteena isku dubinayn? War yaynaan isu soo hilaabanin? War yaynaan been isu sheegin? War dadka madaxda xisbiyada ka ah iyo kuwa haddii Alla kuu reeya ay khusaysow, ka fikira mustaqbalka carruurtiinna, ka fikira wax badan oo cadowgiinu idinla maagan yahay, idinkoo heli karaya inaad qofkaa og tihiin dadnimadiisa bedeli karaya inaad ku soo daysaan ummadda maaha. Xisbiyada qarankaan la hadlaya dhammaantood. Maanta waynu ognahayoo meel fiican baa wax maraya. Dadkaa koraya ee dowladnimadooda korayso ee ay socotay kor socotaa baynu nahay. Korriinkaa iyo horsocodkaa iyo waxaa inoo socda ayaa laga xun yahay, noloshaasaa laga xun yahay, inay noolaanaabaa laga xun yahay oon ogahay anigu. Waxaasoo dhami markay jiraan, waxaa haddana maanta siyaasaddii u haad helay oo xisbiyadii u haad helay dadkii aan waxba la weydiin jirin ee aan talada ehelka u ahayn ayaa maanta doonaya inay taliyaan. Markay sidaa tahayna, markay kuwaasi noo taliyaan ee golayaasheenna ka mid noqdaan, mustaqbalkeenu wuxuu noqonayaa mid madow. Dowladdeennii hore u socon lahayd baa ka dhex bilaabmaysa, because dad baa lagu dhex yeeshay oo cid kale ku dhex yeelatay. War maantay qabasho leeyihiin, ha laga hortago. War arrimaha ayaan la fudaydsanin ee ha laga hortago. Waynu iswada ogsoonahay, nin waliba maanta hadduu baadho kuwa musharaxiinta iyo kuwa sharaxi doonaba hadduu baadho waxa aan ka hadlayo way wada hor imanayaan. Anigu maanta odhan maayo hebel iyo hebel iyo hebel ma odhanayo, laakiin waxaan ogahay qaar badan oo sharaxan oo aan hayo waxay qorayeen iyo waxay ku hadlayeen iyo waxay halkay taagan yihiin dadnimadoodu aan ogahay, oo aan haddii Alla kuu roonyahay mobilkayga ka ilaashan lahaa inay iga xadaan ayaa sharaxan. Markay sidaa tahay dee maaha in laga aamuso, maaha in laga aamuso, waa in laga hadlaa, waa in laga fikiraa oo si qoto dheer loo fikiraa. Lacagta maanta laysku kharash gareeyaa dowladaha ayaa laga soo qaaday malaayin dollar baa inta la iska soo qaado si fudud laysku kharash gareeya, oo waynu ogna waxa Soomaaliya ka soconaya, wayna soo gelaysaa, waana ina soo gashay baan aaminsanay imikadan. Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo gunaanadaya oo murtidiisu tahay, saddexdaa xisbi ee dadka inoo keenaya musharaxiinta ah, xeer ha laga saxeexo, ha la baadho maarkiska uu ku baaso, ama haddii Alla kuu roon yahay nambarka ay imtixaanka ku baasaan musharaxiintu waa inuu noqdaa nambar badan oo qofka 80% iyo in ka badan ku baasaa waa inuu noqdaa mid xaq u yeelanaya inuu golayaasha ku biiro. Haddii laakiin uu ka soo hooseeyo nambarka, waa inaanu noqonin mid golayaasha qaranka iyo haddii Alla kuu roon madaxda qaranka ee wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud iyo haddii Alla kuu roon yahay barasaabada iyo waa in waxa aanu haweysan karin ninka haddii Alla kuu roon yahay aan buuxin karin shuruudaha ee aan nambarkaa badan ee haddii Alla kuu roon yahay kaleer garaynaya inuu qofkani qof wanaagsan yahay, qofka darajadaa gaari waaya waa inaanu haweysan karin madaxda qaranka. Haddii laakiin cid waliba ay haweysato ay ka mid noqoto, waxaa ogaataan in dowladnimadeennii dowladnimo kale lagu dhex yeeshay oo cid kale oo shisheeye ay lagu dhex yeelatay dad oo haddii Alla kuu roonyay murugga halkaa ka dhasho maalin aan maanta ahayn la garan doono.
War halkaa waxaa ku jira, bal qiyaasay buuri, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. War halkaa qabar laxaad weyn baa ku jira, ha laga fiirsado oo aad ha looga fiirsado arrintaa.
Maba doonayaane inaynu dowladaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray, kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray.